Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta inaga daawatahay tusmada filmada meel walba aad joogtaan, subax wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada iyo sidoo kale saakaytol waxyaabaha laga xariiqa arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo la xiriirxanta jilayaasha filmada soo baxay, qorshooyinka filmada, filmada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada heesaha laga soo bandhigay iyo waxyaabaha kale alabaas aan xiisuwa leeyihiin waa la wadaagi kartiin daawadaashina ku taxan barta tusmada filmada. Meel walba aad joogtaanna subax wanaagsan ayaan hawada idinkala nahay. Akhbaareedkan ay waxaan ku bilaabi doonaa jilaaga Akshay Kumar. Maxay tahay alaaba in lagu dhaleeceeyo inuu yahay jilaa haysto dhalashada dalka Canada iyo waxyaabaha kale oo jilaagan ka dhahay arrimahaasina alaaba loo nisbay inuu yahay jilaa aan Hinduu ama Hindiyaan ahayn. Jilaagan Akshay Kumar marka laga soo tago inuu yahay jilaa muddo dheer ku dhex jiro qeybaha Hindiya, ayaa sidoo kale wuxuu yahay jilaa alaab lagu cunsuriyeeyo inuu yahay mid haysto dhalashada dalka Canada. Waxaana sidoo kale jilaagan uu yahay mid Bollywoodka ku jiro ku dhowaad 30 sano ah. Jilaagan ayaa sidoo kale wuxuu yahay mid soo arkay guulooyin iyo guuldaraba xirfadiisa inta uu ku guda jira. Haatan Akshay Kumar xilli uu xayeysin u sameynaya filimkiisa tiyaatarada la saara Selfiee, kaas oo kala soo muuqday Emraan Hashmi, kaas oo sidoo kale directorkii kala hor uu sameeyey filimkiisa Good News ee Raj Mehta, ayaa wuxuu yahay mid xilligaasi ka hadlaya arrimaha la xiriira baasaboorkiisa ee Canada. Jilaagan ayaa wareysi bixiyey xilligii xayeysin uu sameynta filimkiisa Selfiee, waxaana sidoo kale jilaagan dhowaan waxaa laga weydiiyey arrinta dhalashada oo ka haysto dalka Canada, taas oo sidoo kale alaaba naqtay mowduuc Hindiya lagu falanqeeyo, sidoo kale jilaagana lagu faquuqo. Xilli uu ka qayb galayay ama wareysi oo siinaya Aaj Tak Seedhi Baat ayaa waxaa la weydiiyey su-aasha la xiriirta, asagoo sidoo kalena mahadcelin usoo jeeday Hindiya. Waxaanu sheegay dalka Hindiya inuu yahay mid wax walba ugu dhigan asiga. Si kastaba wuxuu intaas sii raacay in haatan uu rabo inuu dib u badisto baasboorkiisa, sidoo kalena uu rabo markuu dib loogu dhawaaqo in uu iskaga soo baasboorka dalka Canada. Akshay Kumar waxa uu sheegay in Hindiya ay wax walba asiga ee u tahay, waxaana sidoo ku sheegay wax walba uu maanta uu qabsaday iyo sidoo kale wax walba maanta uu yahayna inuu ku yahay halkan uu la jeedo dalka Hindiya. Wuxuuna sidoo kale uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in markaan uu fursad u helo in uu dib ugu shaqeeyo dalkiisa. Waxa uu sheegay inaad xumaan aada dareemeyso marka dad waxyaaba aysan ka aqoonin in ay waxyaaba kaa sheegaan. Wuxuu sidoo kale intaas sii raacsiiyey mar la weydiiyey su-aal ahayd in ay jirto 15 film xiriir ah kaas oo ka failed garoobeen xilligii sagaashameeyadii oo Bollywoodka ku cusbaa. Akshay Kumar waxa uu sheegay: "Waxaan ku fikirayo in filmadeeda ay yihiin kuwa markaan aanan shaqeynin." Waxaana sidoo kale jirta uu sheegay in shaqada aan rabo markaasna aan iskaga tago. Mid kamid ah saaxiibadeeda oo ku sugan Kenya ayaa ii sheegay, ayuu sheegay, inaan tago Canada. Sidoo kale wuxuu sheegay in halkaas uu amaba uu isku day inuu halkaas u tago, sidoo uu helay ugu dambeyn. Wuxuu sheegay in intaas kadibna uu laba filin oo keliya u harsaneyd. Kadibna waxa uu sheegay in laba filin ugu dambeeya ee labadoodaba ay noqdeen kuwa superhit ah. Waxa uu sheegay in saaxiibkiisa markaan uu ku dhahay waa inaad dib dalku ugu laabatay Hindiya, sidoo kalena halkii aa ka wadaa shaqada. Wuxuu sidoo kale sheegay in intaas kadib uu sameeyey filmo, kuwaasoo markaan uu sheegay inuu iska helay maamaba in uu baasboor ka haystay dalka Canada. Wuxuuna sidoo kale uu sheegay in baasboorka markaan uu rabo inuu iska bedelo markan. Wuxuuna sidoo kale uu sheegay inuu baasboorka u bedelan doono si dalka Hindiya oo mar kale dib ugu laabto, sidoo kalena uu meesha kaga saaro arrinta la xiriirta in jalaagan alaaba loo nisbeeyo inuu yahay mid haysto dhalashada Kanadiyaanka. Ku darso, Akshay Kumar xilli walba oo dalka Hindiya ay doorasho ay ka jiraan ayaa wuxuu ka qeyb yahay jilaayaasha Hindiya ee aan codeyn karin, maadaama baasaboor dal kale uu haysto. Waxa ayna sidoo kale kamid ah tiishada Alia Bhatt oo ayna sidoo kale haysata dhalashada dal kale, kuwaas oo aan u suurtagelinaynin in ay codayaan markii doorashooyin ay ka jiraan dalka Hindiya. Arrimahaas ayaa waxay tahay sidoo kale in Akshay Kumar mararka qaar loogu dhago. Sidoo kale jilaagan Akshay Kumar ayaa mar kale waxaa jirta xilli wareys oo la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya ee Narendra Modi ee Abril 2019-kii ayaa waxaa jirta in mar kale laga weydiiyey arrimaha la xiriira in uu haysto dhalashada Canada iyo sidoo kale inuusan ka qayb qaadan karin doorashada Lok Sabha. Intaanu kusoo koobina muuqaalkeena saakitol aan ku qaada dhigayna jilaaga Akshay Kumar iyo marar badan oo ay dhacday in jilaagan lagu dhagay inuu yahay jilaa aan Hinduu ahayn ama Hindiyaan ahayn, sidoo kalena oo haysto dhalashada dalka Canada, iyo waxyaabaha uu ka dhahay jilaagan aanu ku qaada dhigaynay. Haddaad warbixinta ka heshaa, like noo saara, sidoo kale asxaabtiin la wadaaga. Ood kumahadsantiin alaabasaad muuqaalina u daawataan. Kankiisa xigana nabadgelyo.